Guddigii loo xil saaray dhacdadii ka dhacday duleedka Balanballe ayaa waxa ay kasoo saareen war. Sida warbixinta warkan oo nagu saambaqaaday waryaha iyaga Yaasiin Cali Axmed.
Guddigii labada ahaa ee loo xilsaaray dhacdadii deegaanka Xirsaluug ee garabka aaday dhanka Guriceel ayaa kusimaha madaxweynaha maamulka Galmudug ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Daahir Ciid uga warbixiyey waxyaabihii kasoo baxay baaritaanka ay sameeyeen. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug Axmed Xasan Cali ayaa sheegay in kulamadii ay la qaateen waxgaradka reer Guriceel uu kusoo dhammaaday isfahan, isagoona sheegay in guulo hordhaca laga gaaray. Waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka degmada Guriceel ay la kulmeen ayna usoo dhiibeen fariin ah in maamulka Galmudug uu wax ka qabto dhibaatooyinka dilalka ah ee kusoo lalaabtay deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in muddo toddobaada kadib ay dib ugu soo laaban doonaan degmada Guriceel si odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada ay uga wada hadlaan xalka gaarista dhacdadii dadka shacabka lagu dilay. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo isna hadlay ayaa ballan qaaday in maamul ahaan ay gacanta kusoo dhigi doonaan dadkii ka dambeeyay dilka dadka shacabka loogu geystay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Labadii sane ee lasoo dhaafay waxaa deegaanada maamulka Galmudug kusoo badanayay colaad beeleedyada iyo dilalka la xiriira aanooyinka qaabil, iyadoo ay ku guuldareysteen madaxda Galmudug inay wax ka qabtaan arrintaasi.